Bilaal ibnu Rabaax weeye, muadinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abubakrin sayidunaa wactaqa sayidanaa, yacni Bilaalan. Hadalkaa waxaa yidhi Sayid Cumar radia allahu canhu, sida uu ku yidhina qisadeedu waa inoo imanaysaa. Abubakar waa sayidkeennii, sayidkeennana wuu xoreeyey, sayidkeennana wuu xoreeyey. Yacni sayid addoon ahaa buu ahaa, deedna waxa weeye sayidnimo mudnaa, deedna sayidnimadiisii usoo noqotay markuu islaamay wey. Xaqiiqatan waa qiso aada iyo aada u xanuun badan weeye qisada Bilaal. Libilaal ibni Rabaaxin muadini rasuuli sala allahu alayhi wasalam siiratun. Bilaal waxaa u sugnaatay siiro min arwaci siyari nidaal, siirooyinka nidaalka, halganka fii sabiili alcaqiidati loo halgamo kuwa ugu cajaa'ibsan baa u sugnaaday. Wa qisatun, qisa u sugnaatay Bilaal, laa yamalu zamaanu, zamanku uuna ka daalaynin, min tardiidihaa, celcelinteeda iyo soo celcelinteeda uuna ka daalayn. Wa qisatun baa u sugnaatay laa yamalu, uuna ka daalaynin, azamaanu, waqtigu, zamankiiyo taariikhdu, min tardiidihaa, soo celcelinteeda aan lagaba daalayn marnaba. 1400 oo sano kadib maanta waxaan aada u xiisaynaynaa siiradii Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu. Walaa tashbacu laadaanu, dhaguhuna kama dhergayaan, min sixri nashiidihaa. Nashiidku dee wixii la tiriya baa la yidhaahdaa, magabaya ama qis ama waxa weeye yaa la yidhaahdaa, wixii macnaha qaabkaas suugaanta ah u samaysan. Sixirkuna dee wixii markuu ku qabsado ee uu kusoo jiito weeyaan sixirku. Wulida Bilaalun fi Saraat. Bilaal wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Saraat. Yani dabcan waxaa muuqata inuu caalamulcarabi iyo Maka hareeraheeda ku dhashay, qabla alhijrati binaxwi 43 sana, hijradii ka hor qiyaastii 43 sanuu ka horreeyey. Liabin kaana yudcaa Rabaaxan, aabbo Rabaax la yidhaahdo. Ama umu, hooyadii, fa kaanat tudcaa Xamaama, hooyadiina Xamaama la yidhaahdaa. Wa hiya amatun sawdaa, waa hooye madow, addoon madow, min imaa'i Makata, addoontii ree Makaada wey. Welidaa saas darteed yaana kaana bacdu nnaasi, dadka qaarkood ay ahaayeen, yadcuunahu bibni Sawdaa, kuwa ugu yeedha Ibna Sawdaa, kuwa yidhaahdaa kii hooyada madowi ay dhashay wey. Nasha'a Bilaalun fii Ummi lquraa. Bilaal wuxuu ku barbaaray Umm lquraa iyo magaalada Maka ayuu ku barbaaray. Wa kaana mamluukan liaytaamin, wuxuu addoon u ahaa agoon uu ugu hadhay, macnaha agoon buu u hadhay, min Bani Cabdidaar, agoon reer Bani Cabdidaaru u hadhay oo aabahood dhaxal ugu hadhay, deedna sidaas ay ku yeesheen, ay dhaxleen isaga, ilan addoonku waa maal oo kale wey. Awsaa bihim abuuhum, markaasaa aabbahood wuxuu u dardaarmay kuwaa yaryar, ilaa Umayat bnu Khalaf ayuu u dardaarmay kafaaladooda, inay kafaalo qaadaan oo ay koriyaan. Wuxuu u dardaarmay ninka la yidhaahdo Umayata bnu Khalaf, axadi ru'uusi lkufri, madaxdii gaalnimada mid ka mid ah. Walamaa ashraqat Makatu, Maka markay la iftiintay, bianwaari diini aljadiidi, diinta cusub nuurkeeda markay Maka la iftiintay, wahatafa arasuulu alacdamu sala allahu calayhi wasalam, oo Nebi Maxamedna ku dhawaaqay bikalimati tawxiid, laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu llah, in la qaato uu ku dhawaaqay, kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu noqday min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, kuwii ugu hor islaamay buu noqday Bilaal radia allahu canhu. Faqad aslama, wuxuu islaamay, walxaal lam yakun, iyadoo uuna jirin, calaa dahri alardi, dhulka korkiisa, min muslimin, uuna muslim jirin, ilaa huwa wa bidcatu nafarin, isagiiyo dhowr qof min asaabiqiina alawaliina mooye una jirin ayuu islaamay. Calaa ra'sihim, kuwaa ka hor islaamay waxaa ugu horeeya ama uu yani ka midka ahaa Khadiijatu bintu Khuwaylidin umu lmu'miniina radia allahu canha, wa Abubakrin asidiiqu, wa Caliyu bnu Abi Taalibin, wa Camaar bnu Yaasirin, wa ummuhu Sumayatu.
Wa abuuhu Camaaruna ku dar uu ka booday, wa Suhaybun iruumiyu waalmiqdaad ibn laswad, intaas ayuunbaaba yani ay ahaayeen iyo lamida, radia allahu canhum. Waqad laqiya Bilaalun, Bilaal wuxuu kala kulmay min ada lmushrikiina, mushrikiinta dhibkooda, maa lam yalqahu siwaahu, dhib ayna cid kaleba la kulmin ayuu la kulmay Bilaal radia allahu canhu. Wacaana wuxuu la rafaaday min qaswatihim, qallafsanidooda, naxariis darridooda, wa batshihim, qabashada gacanta birta ah, wa khiladi quluubihim, qalbi adaygooda, maa shay buu la rafaaday lam yucaanihi uunan la dhib mudanin gayruhu, cid kaleba. Wa sabara huwa man macahu, way sabreen isaga iyo intii la joogta min almustadcafiin cala alibtilaa'i fii sabiili illahi, waxay ku sabreen imtixaanka Ilaahay dartkii ugu socdaa yay ugu sabreen, kamaa lam yasbir axadun, si aan cidnaba ugu samrin ayay ugu sabreen. Falaqad kaanat, waxaa u sugnaatay liabi Bakrin asidiiq wa Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhuma, labadaasi waxay lahayn casabiyatun, qabiil iyo qoys iyo tamnacuhumaa difaacday lahaayeen, oo cid dhib weyn u geysan karaysay maba jirin. Wa qowmun tol bay lahaayeen yaxmuunahumaa, ilaaliya ayay lahaayeen oo lagaga cabsado. Ama ulaa'ika almustadcafuun, laakiin kuwaa dee kolka horeba istidcaafka ku jira, addoonsiga ku jira wey, min alariqaa'i, addoonta ragga, walimaa'i, addoonta dumarka ahi, faqad nakalat bihim, way ciqaabtay Qurayshi, ashadda altankiili, ciqaabta ugu daran bay ciqaabtay. Falaqad araadat, waxay doontay Qurayshi, an tajcalahum, inay ka dhigta kuwan, cibratan, cashir iyo darsi iyo ku cibro qaadasho, liman, cid kasta oo kale, tuxadithuhu nafsuhu, ay naftiisu ugu sheekayso, binabdi aalihatihim, ruux kastoo inuu aalilaahyadooda tuuro ay naftiisu ugu waranto, ha ku cashir qaato kuwan bay ugu tala gashay Quraysh. Waitibaaci Muxamedin, ruux kastoo inuu Nabi Maxamed raaco doona kuwan ha ku cashir qaato oo yuuna ku dhiiranin oo yayna ka suuroobin bay ku tala gashay Qurayshi. Waqad tasadaa, waxaa isu taagay, litacdiibi haaulaa'i, raggaa cadaabkooda waxaa isu taagay, daa'ifatun, qayb, min agladi kufaari Qurayshin, ragga ugu qallafsan gaalada Quraysheed ka midan qalbi ahaan, nimanka ugu calool adag ee ugu naxariistan, wa aqsaahum qalban ayaa isu taagay. Falaqad baa'a Abu Jahlin akhzaahu Allahu, Abi Jahl Ilaahay ha hoojiye, waxa uu la hoyday, baa'a la hoyday, biithmi Sumayata, gaar ahaan Sumaya radia allahu canha dembigii ka raacay. Fawaqafa calayha, wuu dul istaagay iyadoo la cadaabayo, yasubu, isagoo caayaya, wayarfuthu, rafad samaynaya, hadallo dembiya oo fool xun isagoo samaynaya. Uma kadibna tacanahaa, wuxuu ka wareemay, wuxuu ku wareemay, birumxi, warankiisa, tacnatan, wareemitaan, dakhalat min asfali batnihaa, halkaa caloosha saracda ka gashay ama farjiga naftiisaba, wa kharajat min dahriha, oo xagga dambe ka baxday ayuu ku dhuftay waran. Fa kaanat, waxay noqotay, awala shahiidatin fi lislaam ay noqotay. Taariikhda islaamka ruuxii ugu hor shahiida waxay noqotay Sumaya, ninka la yidhaahdo Camaar hooyadii, radia allahu canhu. Wa ama alaakharuun min akhwatiha fi llah, kuwa kale soo hadhay Ilaahay dartii u walaaloobeen, wa calaa ra'sihim ugu horeeya Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu. Faqad ataalat Qurayshun, Qurayshi way ku dheeraatay, tacdiibahum, cadaabkooda way ku daba dheeraatay. Kaanuu waxay ahaayeen idaa tawasatat ishamsu, markay cadceeddu cirka bartankiisa timaado, ay timaado kabida samaa, cirka bartankiisa markay timaado, waa xilliga dhulku kululaado ee tamuuxu kululaado ee dhagaxu uu noqdo dhamac, uu dhagaxu noqdo oon loo dhowaan karin, la taaban karin.
Waltahabat, ay olosho, rimaalu Makkata, tamuuxa iyo niiska Maka, biramdaa'i, cagagubta ay la olosho aan cagtaba la saari karin ay gaadho. Yanzacuuna canhum hiyaabahum, ay dadka ay cadaabayaan dharkaba ka dhigayeen. Wayulbisuunahum, waxay u xidhayeen, duruuca alxadiidi, diric bir ah ayay u xidhayeen. Wayasharuunahum, way ku shiilayeen, biashicati shamsi, shucaaca cadceedda, almutaqidati, ee ololaya ama yacni kulaylka badan ayay ku shiilayeen jidhkooda. Birtu markay hoostana ay ka haysato dhulkii kululaa oy ku kululaato, xaggana qoraxdu ka hayso, waa in ay birtii nafteedii dab noqoto, deedna sidaa ay jidhkooda ku shiisho. Wayulhibuuna, waxay ku ololinayeen, duhuurahum, dhabarkoodana waxay ku ololinayeen, bisiyaati, jeedal ay la dhacayaan, la dhacayaan, la dhacayaan. Waya'muruunahum, waxayna intaa amrayeen, bian yasubuu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, inay Nebi Maxamed caayaan, oo miyay caayiba qabataa? Fa kaanuu, waxay ahaayeen, ida ishtadda calayhim atacdiibu, rag asxaabtaasi markay rag iyo dumarba cadaabku markuu ku adkaado, wa cajazat, ay kari weydo, taaqaatuhum, awoodoodu, can taxamulihi, cadaabkan inay u adkaysato ay kari weydo, yastajiibuuna lahum, ayay oggolaanayeen, fii maa yuriiduunahu minhum, waxay ka doonayaan oy kaga odhaahsiinayeen wey. Wa quluubuhum mucallaqatu billahi wa rasuulihi, laakiin xaal quluubtoodu ay Ilaah iyo rasuulka ku xidhan tahay, ilaa Bilaalan mooye, radia allahu canhu ardaah. Faqad kaanat nafsuhu, naftiisu waxay noqotay, tahuunu calayhi fi llaahi caza wajal, Ilaahay dartii markay noqoto naftiisaan hayin qiimo daraatay. Bilaal naftiisa ayaa la qiimo daraatay, markaasuu marna isku kari waayey inuu waxay ka doonayaan uu yidhaahdo, isku kari waayey. Wa kaana aladii yatawallaa kibra tacdiibihi, cadaabkiisa la cadaabaya weynankiisa ninka maamulayay Umayatu bnu Khalaf buu ahaa, iyo wa zabaaniyatuhu, askartiisa. Umaye iyo askartiisa ayuu ahaa, waa ninka lagu dardaaray. Laqad kaanuu, waxay ahaayeen, yulhibuuna dahrahu bisiyaad, zabaaniyadaasi dhabarkiisay jeedal say ula dhacayaan ayay gubayeen. Fayaquulu, wuxuu odhanayown: axadun axad. Wayutbiquuna calaa sadrihi, laabta waxay kaga daboolayeen, assukhuura, sallaxyo waaweyn oo uunan iska rogi karin. Fayunaadii, wuxuu ku dhawaaqayay: axadun axad. Wayashtaduuna calayhi fi nikaal, way uga sii darayeen ciqaabta. Fayahtifu, wuxuu ku dhawaaqayay: axadun axad. Bes, wax kale waa laga waayay. Kaanuu yaxmiluunahu, waxay ku kalifayeen, calaa dikri Allaati waalcuza, Laatiya Cuza xus bay odhanayeen. Fayadkuru Allaha warasuulahu, Ilaahya rasuulka ayuu xusayay isaguna. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen: qul kamaa naquulu, waxaanu dheh ku leenahay dheh bay odhanayeen. Fayujiibuhum, wuxuu ugu jawaabayey: ina lisaanii laa yuxsinuhu, carabkaygu maba karayo, ma odhan karaba carabkaygu. Waxaad dhahi leedihiin carabkayguba ma odhan karayuu odhanaya, radia allahu canhu ardaa. Fayalijuuna, way ku sii madax adeygayeen, fii iidaa'ihi, dhibaatayntiisa. Wayumcinuuna, way ku sii xaddhaafayeen, fii tacdiibihi, cadaabkiisa. Wa kaana ataagiyatu aljabbaaru, taaqigan jabbaarkee awoodda sheegtay wuxuu aha Umayat bnu Khalaf, idaa malla, markuu ka daalo, min tacdiibihi, cadaabkiisa markuu ka daalo, tawaqa cunuqahu, luquntuu ugu mareeg ugu gelinaya, bixablin khaliidin, xadhig qara weyn ayuu mareeg uga dhigaya luquntiisa. Wa aslamahu ila asufaa walwildaan, markaasuu u dhiibaya wax magaratada iyo caruurta. Wa amarahum, wuxuu amrayey, An yatuufuu bihi fii shicaabi Makata, yuuna nasanin, yuuna fadhiisanin, gollaha iyo buuraha Makaadoo dhan soo dhex mariyo odhanayay. Wa an yajuruuhu fii abaatixihaa, markay meelaha togag iyo batxaadu waa meesha tamuuxa niiska ah, markay gaadhaanna legda oo ku jiido odhanaya, xarigga luqunta u suran ku jiido odhanaya. Fakana Bilaalun ridwaan ullaahi calayhi yastacdibu alcadaab, Bilaal cadaabkaa wuu macaansanayey, fii sabiili illaahi wa rasuulihi, Ilaahiyo rasuulka dartood ayuu cadaabkaa u macaansanayay Bilaal radia allahu canhu. Wayuradidu cala dawaam, si joogtaa wuxuu ugu celcelinayey nashiidahu alculwiya, nashiidadiisa sarraysa ee samada ka turjumaysa, axadun axad, axadun axad. Falaa yamalu min tardaadi, kama daalo celcelinteeda, walaa yashbacu, kama dhergo, min inshaadihi, tirinteedana kama dhergo Bilaal radia allahu tacaala canhu ardaa. Faina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waqad carada Abu Bakrin Asidiiqu ridwaan ullaahi caleyh, Abubakar baa u bandhigay calaa Umayata bnu Khalafin, Umaya bnu Khalaf lacnat ullaahi calayhi, an yashtariyahu minhu, aan kaa iibsadu ku yidhi, aan kaa iibsadu ku yidhi. Fa aqlaa bihi thamana, lacagtii buu cirka ku geeyey. Wayadunnu, isagoo isleh, ana Abaa Bakrin laa yaakuduhu, Abubakar lacagtaa ku qaadan maayo isagoo isle. Faishtaraahu minhu, wuxuu kaga gatay bitisqi awaaqin min adahabi, 9 wuqiyadood oo dahabuu kaga gatay. Waa lacag aada qaali oo aan addoonna la siisaninba taagnin wey. Faqaala Umayatu, Umaya wuxuu ku yidhi bacda an tamat isafqatu, markay gorgoradu dhammaystirantay, baycadu yacni baayacaddu dhammaystirantay, kala dhammaysteen kadib buu ku yidhi: low abayta akhdahu ilaa biuqiyatin labictuhu, haddaad iga diidi lahayd ood odhan lahayd wuqiyad ka badan kaama siisanayo, waanuun kaa siin lahaa buu yidhi, ood qanista un igu hayn lahayd, hoos baan kuugu socon lahaa buu yidhi. Ilan wuu silciyo rafaadiyey, waxay sameeyaan bay garan lahaayeen. Faqaala lahu Sidiiq, Abubakar baa isna wuxuu ku yidhi: low abayta baycahu ilaa bimi'atin lashtaraytuhu, haddaad 100 wuqiyadood ka yar siin maayo aad odhan lahaydna waan kaaga iibsan lahaa buu yidhi Abubakar radia allahu canhu. Allahu akbar. Walama akhbara Sidiiqu rasuula sala allahu alayhi wasalam biishtiraa'ihi Bilaalan, markuu Abubakar rasuulka u sheegay inuu Bilaal soo gatay, wa inqaadihi min aydii mucadibiihi, oo uu ka badbaadiyey kuwii cadaabaya gacantooda ka soo riday uu sheegay, qaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi: asharikata yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, aan qayb lacagta aniguna bixiyo. Faqaala wuxuu yihi lahu Sidiiqu ridwaan ullaahi calayhi: laqad actaqtuhu yaa rasuula Allah, waaban xoreeyeyba, waaban xoreeyeyba rasuulka Ilaahay. Walama adina allahu linabiyihi sala allahu alayhi wasalam bilhijrati almadiina, markii rasuulka hijrada loo ogolaaday, haajara Bilaalu ridwaan ullaahi calayhi fii jumlati man haajara, dadkii hijrooday buu ka mid ahaa Bilaal radia allahu canhu. Wa nazala, waxay degeen, huwa Bilaal wasidiiqu Abu Bakr wa Caamir ibnu Fihri aw Fuhayr fii beytin waaxidin, hal guri bay wada degeen. Fa usiibuu bilxumaa jamiican, qandhadii iyo kaneecadii Madiina ayaa ku wada dhacday saddexdoodaba. Fa kaana wuxuu Bilaalun idaa aqlacat canhu lxumaa, qandhadu marka ay ka ruqdo, rafaca, wuxuu kor u qaadayey, caqiiratahu ay sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaadayey. Wa jacala, wuxuu gudagelayey, yatarannamu bisawtihi, codkiisa inuu naw kaga siinayo wey. Yataranam, raniinku waa sawdka wey. Bisawti alcadbi, codkiisa macaan Ilaahay baa cod siiye oo waxa aadaanka loogu dooran doonay, qaa'ilan, isagoo leh: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan bifakhin wa xawlii idkhirun wajaliilun biwaadin, baa xadiidka aan ku aragnay. Wahal yaridan yowma miyaaha majannata wahal yabduwan lii shaamatun wa tafiil. Wuu calacalayaayoo raggan markii ay xanuunku helay ee kaneecadu ku dhacday, Ayay waa la kacdoomay, way xiisoodeen, waddankoodii bay xusuusteen. Markaasay gebigooda wada kacaameen, gebigooduba way wada kacaameen. Nin walba seed u noqotaa bi markaasuu calaacalayaa, isaga oo ku calaacalaya meeshii, isagoo tirinaya Maka. Calaalayta shicri, tollaayo tollaayo shallaytadayde, hal abiitanna maanbarya leylatan habeen wey ayaan badana habeenuu ruux soo seexday, aroor ka soo toosay, bifakhin meesha la yidhaahdo ama biwaadin, sida xadiidka inta badan lagu arko. Waa meel magaceed oo Maka ku taalla. Walxaal xawlii hareerahaygana idkhirun, geedka idkhirka la yidhaahdo, wa jaliilun, iyo geedka kale jaliil, geedaha meesha ka baxa ay yihiin. Idkhirka dhikri bay culimada Soomaalidu inta badan ku sheegaan, jaliilkana geed kale oo isaguna dhikrida sideeda u baxo faaraxood la yidhaahdo. Laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. In la dul istaago oo dadka yaqaana la yidhaha kan maxaa tirahdaan, kan maxaa tirahdaan, ayay ku fiicnayd, ay ku fiicnayd. Haddana waxaa laga heli karaa, waxaa la gelin Google-ka, macallinkii weynaa baa jira soo ma, halkaasaa la gelin oo isaga kuusoo sawiri geedkii naftiisa, markaasaad fahmi geedku yahay. Marka wahal aridan yowman miyaaha Mijannata, ceelkii Mijanno ahaa ama biyihii durdurkaa Mijanno ahaa meeshii yani cid ku aroortay ayaan badanaa wey. Wahal yabduwan lii, ma ii muuqata Shaamatun, buurta Shaama la yidhaah, iyo wa Tafiilun, buurta kale Tafiil la yidhaahdo. Walaa cajaba, ha la yaabinoo, idaa xanna Bilaalun ilaa Makkata, hadduu xaniin iyo jacayl iyo xiisa u qabtay Maka iyo shacaabaha gollaheeda, ha la yaabin. Washtaaqa wudyaanaha, togageedii u xiisooday, ishtaaqa u xiisooday wudyaanaha, togagii Maka iyo jibaalaha buuraheeda, ha la yaabinoo. Fa hunaaka, halkaasuu daaqa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa meeshuu ku dhadhamiya halkaa wey, meel marnaba maskaxdiisa ka baxaysa maaha. Wa hunaaka istacdaba alcadaab fii janbi illah, halkaa wey meeshuu cadaabka ku macaansanayey, Ilaahay dartii ugu macaansanayey halkaa wey. Wahunaaka intasara calaa nafsihi wa cala ashaytaan, meeshuu naftiisa iyo shaydaanba kaga guulaystay halkaa weeye Bilaal radia allahu tacala canhu ardaa. Istaqara Bilaalun fi Yathriba baciidan, wuu degay ninka la yidhaahdo Bilaal Madiina, baciidan can adaa Qurayshin, dhibaatada Quraysheed isagoo ka soo fogaaday. Wa tafaraqa, wuxuu u firaaqoobay linabiyihi wa xabiibihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed iyo la joogitaankiisa. Fakaana yaqduu macahu idaa gadaa, hadduu kalahu la kalahaa, wayacuudu macahu idaa caad, markuu soo noqdo wuu la soo noqdaa, wayusallii macahu idaa sallaa, markuu tukan wuu la tukadaa, wayaqzuu macahu idaa gazaa, hadduu duulana wuu la duulaa, xataa asbaxa, ilaa uu noqday alzama lahu min dillihi, harkiisana mid uga dhowaansho badan, uga laasimitaan badan. Hoosku ilaan markaad meel hoosa soo gasho uba ka hadhaaye. Walamaa shayada rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu dhisay masjidahu fi lmadiina, masjidkiisa Madiina, wa shurica alaadaanu, aadaankana la sharciyeeyey, kaana Bilaalu wuxuu noqday awala muadinin fi lislaam buu noqday, muadinkii ugu horeeyey islaamka kalimatu tawxiid ku dhawaaqa ayuu noqday, oo kelmadiisu ay tagtay kor tagtay. Wa kaana idaa faraqa min alaadaan, markuu aadaanka dhammeeyo, waqafa calaa baabi beyti rasuuli sala allahu calayhi wasalam, albaabka rasuulku tegayey markay salaadu dhowaato weeye. Wa qaala wuxuna: xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, markay macnaha aqimitaanku taagan yahay. Faidaa kharaja arasuulu sala allahu alay slam min xujratihi, rasuulku markuu qolka ka soo baxo, wara'aahu Bilaalun muqbilan, uu Bilaal arka rasuulkoo soo socdaa, ibtadaa biliqaamati, ayuu aqiimitaanka bilaabayey. Waqad ahda Najaashiyu maliku lxabasha, boqorkii Najaashi ahaa radia allahu canhu, boqorkii Xabashida caadilka ahaa, ayaa wuxuu hadiyad ugu soo diray alrasuula alacdama sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, halaathata rimaaxin, saddex waran, qasiiratin, oo gaagaaban, min nafaa'isi maa yaqtaniihi, waxa ugu nafiisanee ugu qaalisanee yaqtaniihi ay dhaqdaan almuluuku, boqoradu ay dhaqtaan, ay macnihii ay dhaqdaan. Faxtafada linafsihi biwaaxidin minha, saddexdii mid buu la hadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ataa Cali bna Abi Taalibin waaxidan, Calina mid buu siiyey.
Wa acطaa Cumar bn Khadaab waaxidan, Sayid Cumarna mid buu siiyey radia allahu canhu. Uma ikhtasa birumxi Bilaalan, kiisii marka Bilaal u dhiibay, uu gaarwa yeelay. Fajacala Bilaalun yascaa bihi, Bilaal marka uu la hor ordayay bayna yadayhi ayaama xayaatii kullaha, intuu noolaa oo dhan. Fakaana yaxmilu fi lciidayn, ciidaha marka la tukanay wuu qaadayey, wa fii salawaati alistisqaa, roobdoon marka la tukanayay wuu qaadayey, wayarkuzu amaamahu, hortiisuu qotominayey, idaa uqiimat isalaatu fii gayri lmasjidi, meelan masaajidkan haddii salaada lagu toganay lagu ogayo. Walaqad shahida Bilaalu maca nabiyihi sala allahu alay slam Badran, Bilaal Beder buu rasuulka kala qeyb galay. Fara'aa bicaynayhi, indhihiisu wuxuu ku arkay, kayfa sidii anjaza Allaahu wacdahu, Ilaahay ballanqaadkiisii u fuliyey, wa nasara jundahu, siduu Ilaahay ciidankiisii uga gargaaray. Wa shahida, wuxuu u taagnaa ninka la yidhaahdo Bilaal masaarica atugaati, nimankii mujrimiinta ahaa layntooda, aladiina kaanuu yucadibuunahu su'a alcadaab, ee cadaabka xun cadaabayey markii la laynaya xaadir buu u taagnaa, ku indhaqabusaday. Wa absara, wuxuu arkay Abaa Jahl ibnu Hishaam, wuxuu arkay Umaya bnu Khalaf sariicayni oo dhacay, tanuushuhumaa ay sursurmayso suyuufu lmuslimiin, kolla saa u gelayso, kolla saa uga soo baxayso ama ka dusayso, wa tanhalu ay ka cabayso min dimaa'ihimaa dhiigooda rimaaxu lmucadabiina, kuwii la cadaabayey warmahoodu say uga cabayaan ee uga ceelbaxayaan ayuu u taagnaa Bilaal radia allahu canhu. Walamaa dakhala rasuulu sala allahu alay wasalam Makata, rasuulku markuu Maka galay, faatixan isagoo furtay, calaa ra'si katiibatihi alkhadraa, guutadiisii gaarka ahayd alkatiibata alkhadraa lagu magacaabay, isagoo madax ka ah, kaana macahu uu la socday daaci samaa'i Bilaal ibnu Rabaax, ninka codkiisu uu samada ka baxo ee Bilaal ibnu Rabaaxihi wuu la socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga sheegay dadka dayax gacmeedka raacay inay yidhaahdeen wax halka dhulka shanqaro hoog noogu timaada halka aadaanka keliya ayaa jira yidhahdeen. Waxiina dakhala alkacbata almucadamata, markuu galay Kacbada nabigu calayhi salaatu wasalaam gudaheeda wey intan madow, markuu gudaheeda galay oo isku soo xidhayey, lam yakun fii suxbati ilaa halaathatu rijaalin, saddex nin keliya la socotay oo la gashay, hum Cuthmaan ibnu Talxa oo xaamilu mafaatiixi alkacbati almusharafa, waa ninkii furaha hayay Kacbada oo reer Bani Cabdidaar maya, Usaamatu bnu Zayd, Usaama bnu Zayd xibu rasuuli illah bnu xibihi, rasuulku kii uu jeclaa, waxa weeye kii uu jeclaana uu dhalay. Wa Bilaal ibnu Rabaax muadinu rasuuli illaahi sala la alay slam, ka saddexaadna waa Bilaal. Walama xaana salaatu duhri, salaadii duhur markay gaadhay, kaanat aluluufu almu'allafa, waxay noqdeen kumanyaalkii dadka ahaa, almu'allafatu almujtamaca ee soo ururtay, tuxiitu birasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalam, ay rasuulka sidaa isugu soo wareegeenoo ay hareero taagan yihiin oo hareero fadhiyaan. Wa kaana aladiina aslamuu min kufaari Qurayshin, kuwii soo islaamay gaalada Quraysheed, tawcan usoo islaamay iyagoo raba, aw karhan ama usoo islaamay iyagoo khasban, yashhaduuna dalika almashhad alkabiir, way taagnaayeen mashhadka iyo xaaladdaa weyn, xaadir bay ahaayeen. Cinda dalika markaasaa daca rasuulu sala allahu alayhi wasalama Bilaal ibna Rabaax, oo rasuulku Bilaal u yeedhay. Wa amar, wuxuu amray an yascada calaa dahri lkacbati, wuxuu ku yidhi dhakada sare uga bax Kacbada, waan yuclina min fawqiha kalimata tawxiid, korkeeda kalimata tawxiid kaga dhawaaq buu ku yidhi. Fasadaca Bilaalu bilamri, markaasuu Bilaal arrintii fuliyey oo uu hirgeliyey. Wa arsala, wuxuu sii daayey sawtahu ljahiira, codkiisa weyn eed mikrofoonka moodo iyo bilaadaani aadaan kaga sii daayey. Kacbaday yay caabudaan muslimiintu baa laga sheegay kuwa beentayga la yidhaahdo, haddaan caabudno ma dushaan uga bixi lahayn, ma wax la caabudaa lagu dul istaagaa? Maya, waxba kama jiraan. Famtadat aalaafu lacnaaq, markaasaa kumanyaalkii qof luquntoodii ay saa u wada fidsantay, Kor ay wada eegtay, naxwahu tanduru ilayhi, inay daawanayaan. Waintalaqat aalaafu lansini, kumanyaal carabna hadal bay sii daayeen, turadidu waraa'ahu fii khushuucin, si khushuucla iyaga oo ka daba odhanaya kelimaadka aadaankee odhanaya Bilaal. Ama aladiina fii quluubihim maradun, kuwa laakiin qalbiga ka bukee weli aan iimaanku qumaati ugu dhaadhicin, faqad akhada alxasadu, xasad baa wuxuu bilaabay yanhashu inuu feenfeenanayo quluubahum, quluubtooda, nahshan, feenfeenasho. Hilibka markaa saa loo goosanaye laga diirayo lafta ayaa la yidhaahdaa nahshiga. Wa jacalat addagiinatu, waxay guda gashay cuqdada iyo caloolxumadu, tumaziqu, inay saa u jeexjeexayso, quluubahum, quluubtooda, tamsiiqan, jeexjeexitaan. Fama in wasala Bilaalun fi laadaani, Bilaal markuu maraya aadaanka, ilaa qowlihi ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, markuu marayo, xataa qaalat, ilaahay tiri Juwayriyatu bintu Abi Jahl, Abijahl gabadhiisii Juwayriya ahayd, lacamrii, cimrigaygan ku dhaartaye, laqad rafaca allaahu laka dikraka, in badan ba aan kula dagaalane, Muxamedow, Ilaahay sheegaaga kor buu u qaaday, bay tiri. Ama asalaatu fanusalli, salliga waanu kugu salli, bay tiri, waanu kugu salli, waan ku khasbannahay. Walaakinanaa wallaahi, laakiine maa nuxibu man qatala alaxibata, bay tiri, dadkaan jeclayn cidda disha kollaba ma jeclaanayna, bay tiri, ma jeclo. Wa kaana abuuha qad qutila fii Badrin, aabbaheed baa Beder lagu dilay. Wa qaala Khaalid bnu Usayd, ninka la yidhaha, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii akrama abi. Ninkaasina hadalkaasuu tuuray: Allah waxaa mahadle aabbahay ku karaameeyey, falam yashhad hada alyowm, maanta aabbahay ma joogo, wuu dhintay. Wa kaana abuuhu qad maada qabla fatxi biyowmin waaxid, fatxiga maalin buu ka horreeyey dhimashadiisu. Aabbahay inuu tan maanta ka maqan yahay sharaf bay u tahay. Wa qaala Xaaris ibnu Hishaam, oo waxa weeye Abijahl walaalkii ah, soo islaami doona, laakiin wuxu uhi: waa thuklaah, hooyaday baa gablantay, buu yidhi. Laytanii midtu qabla an araa Bilaalan fowqa alkacba, haddaan dhiman lahaa baa ii ficnaan lahayd Bilaaloo Kacbada ku dul taagan intaana arkin. Wa qaala Xakam ibn Abilcaasna wuxuu yidhi: hada wallaahi alkhatbu, tan waa masiibo, aljalalu oo aad u weyn, buu yidhi, an yusbixa cabdu bani Jumxin, in addoonkii reer Bani Jumxi yanhiqu uu ciyayo calaa haadihi albaniya, dhismahan intuu dusha uga baxay uu ciyayo sida dameerka uu u ciyo oo kale. Nahiiqa waxaa la yidhaha codka dameerka la yidhaha, cida dameerka la yidhahda. Carabigu meelahu ku yahay ku afdheer yahay bay ka mid tahay. Wax walba codkiisu wuxuu leeyahay magac gaar. Diiqa waxaa la yidhahdaa siyaax baa la yidhahdaa. Libaaxa waxaa la yidhaahdaa aziiz baa la yidhahdaa. Faraska waxaa la yidhahdaa xamxama la yidhahdaa. Codka shay kasta codkiisu magac buu leeyahay carabiga uu ku leeyahay. Marka dameerka waxaa la yidhahdaa nahiiq baa la yidhahda, nahiiq alximaar. Wa kaana macahum, raggaa hadlaya ee nin walba dee xaarka tuuraya, waxaa la joogaa Abu Sufyaan ibnu Xarbin. Faqaala, wuxuu yihi: ama ana falaa aquulu shay-an, anu isku hadli maayo bu, anu wax badan baan usoo joogayoo isku hadli maayo bu yidhi. Fa innii low fuhtu bikalimatin, hal kelmadii hadday afkayga ka soo baxdo, lanaqalata hadihi alxasaat, quruuraxan aan ku taagnahay baa qaadi buu yidhi ilaa Moxamed ibni Cabdillaah oo iga geyn buu yidhi, ciidan aan ku taagnahay baa iga geyn buu yidhi. Walaqad dalla Bilaalun yu'adinu lirasuuli sala allahu alayhi wasalam, Bilaal rasuulka aadaankiis mu'adinkiisuu ahaa tuwaala xayaati, intuu noolaa oo dhan, intuu rasuulku noolaa. Wadalla arasuulu alkariimu sala allahu alayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaaday ya'nasu inuu weheshanayo ilaa hada asawti, codkan isaga ah, aladii cudiba fi llaahi ashadda alcadaab, codkan Ilaahay dartii loo cadaabay inuu weheshanayo. Wahuwa yuradidu axadun axad, isagoo celcelinaya kelmadda inuu weheshanayo gudagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walama intaqala arasuulu alacdamu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu u wareegay ila arafiiqi alaclaa, uu geedigii kama dambaystaa noloshiisa uu galay rafiiq alaclaa, waxaana waqtu salaa, oo salaada waqtigeedii gaadhay, qaama Bilaalun yu'adinu fi nnaas.
Bilaal baa aadaanka la istaagay, waannabiyu alkariimu sala allahu calayhi wasalama musajan, rasuulkuna duuduuban yahay, lam yudfan bacduu, aan weli la aasinba. Falama wasala ilaa qowlihi ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, markuu halkaa marayo, khanaqat lcabaraat, ilmadii iyo oohintii ayaa xidhay hadalkiisii. Khanqi ruux cunaha la qabto oo kale, cunihii baa xidhmay. Waxtabisa sawtuhu fii xalqihi, codkiisii wuxuu ku xidhmay hunguriga, wuu ka soo bixi waaye. Wa ajhasha almuslimuuna fi lbukaa, muslimiintiina oohin buu ku kaakiciyey. Wa aqraquu fi naxiib, markaasay isku wada dareen naxiib, oohin isku wada dareen. Uma adana bacda dalika 3 ayaamin, 3 maalmood oo keliya ayuu sii aadaamay Bilaal radia allahu canhu. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa wasala ilaa qowlihi ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, mar kastuu marayo bakaa wa abkaa, wuu ooyaa wuuna kaga oohiyaa dadkao dhan. Cinda dalika markaasuu dalaba ka codsaday min Abi Bakrin khaliifati rasuuli illaahi sala allahu alay slam, Abubakar oo khaliifka rasuulka ah, an yucfiyahu min alaadaan. Wuxuu yidhi: aadaanka iga saamax, booskan iga cafiyo, iga deji buu yidhi. Bacda an asbaxa laa yaxtamiluhu, waayo ma adkaysan kari, ma kari karo, ma sii wadi karo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasta'danahu fi lkhuruuji liljihaadi fi sabiili illah. Wuxuu yidhi: aan ku bedesho inaan jihaad fii sabiili illaahi u baxo, taa ii fasax buu ku yidhi. Waalmuraabatati, inaan muraabit ku ahaado, furin ku xidhane aan ku ahaado, fii bilaadi Shaam, halka jihaadku ka socdee farontiga ah. Fataradada Sidiiqu ridwaan ullaahi calayhi, Abuu Bakar wuu ka istaagay, ka dhaqaaq joogsaday, fi listijaabati lialabihi, inuu codsigiisa aqbalo wuu ka is istaagay, wuu ka warwareegay, ka warwareegay. Waalidni lahu, inuu ogolaado, bimuqaadarati almadiinati, inuu Bilaal Madiine ka tago, waayo barakadii baa ka tagtay. Faqaala lahu Bilaalun baa wuxuu yidhi: in kunta ishtaraytanii linafsika faamsiknii. Yidhi marka Abubakarow, markaad isoo iibsanaysay haddaad naftaada ii soo iibsatay, dee iska kahaysay. Wain kunta qad actaqtanii lilaah, laakiin haddaad Ilaahay dartii ii xoraysay, fakhallinii liman actaqtanii lahu, kaa dartii ii xoraysay ii sii daabi, ii fasax biri, kaa dartii ii xoraysay ii fasax biri. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: wallaahi ma ishtaraytuka ila lilah, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay dartii waxaan ahayn kuma xoraynin biri. Wamaa actaqtuka ilaa fii sabiili, kuma soo iibsanin, wamaa actaqtuka ilaa fii sabiili ilaah dartii un baanan ku xoreeyey biri. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: inii laa u'adinu liaxadin bacda rasuuli illah, rasuulka kadib ruux dambe mu'adin uma noqon karin. Faqaala Abubakrin wuxuu yihi: laka dalika, waan kaa ogolaaday biri taa. Marka raxala Bilaalun cala almadiinati almunawara, Bilaal Madiinuu ka ambabaxay oo ka safray, maca awali bacthin min bucuuthi lmuslimiin, ciidankii u horreeye la dirayey ee muslimiintu raacay. Wa aqaama fii Daaraya, magaalada la yidhaha Daaraya, fi lqurbi min Dimashq oo ku dhow ayuu degay. Hadda waa naqaanaa, waagii hore maynaan aqoonine, Daaraya hadda waa naqaanaayo. Dagaalkaa Suuriya mujrimka shiicadaahi ummadda ku dhameeyey ayaan ku baranay, sooma? Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. 85% ama 90 weeyaan suniyiintu. Ee waxa weeye Eeraan iyo Ruush oo isu adeegsaday oo uu soo adeegsaday baa ummadda dusha kaga fadhida. Dabcan waana dembi ay galeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waasaca caam yeesho, cafiga ila ha gaadho ummadda, Ilahay naxariistiisa u soo rogo. Ummad dulman oo rafaadsan oo firxadkoodu magaalada Jigjiga yimid weeye, oo arrin cajiibe. Marna maynaan ku riyoonin, marna maynaan suuraysanin, igumana soo dhicin inay qaxooti Suuriya ka yimid ee halkan Jigjiga ka qarafaysan doonaan. Ummadi sideedaba markay waddankeedii ay ku asturayd ay ka baxdo na, waxa weye ceebteedu bannaankay timaada, ceebteeda oo dhan bannaankay timaada. Dadkan marka inaan ilaalino waa magan adag weeye, inaan aflagaadada ka ilaalino iyo kelimaadka aan munaasabka ahayn inaan ka ilaalino weeyaan. Waayo waxaa ceebtooda na tusay waxa weye markay waddankooda ay ku astureen inay ka yimaadeen. Waxaad ka soo qaadaa adigoo aan waddankaagii joogin, Ka soo qaad oo waayey waddankaagii adoo raba lagaa dhexeryaday. Walaqad dalla mumsikan can alaadaan, waxa uu ahaaday inuu Bilaal aadaanka uu ka taagan yahay xataa qadima Cumar bn Khataab bilaad Shaam, ilaa Sayid Cumar Shaam uu safar ku yimid. Waxaa laga yaabaa markii uu la wareegayey Baytulmaqdis inay tahay, Ilaahay gacanta Yuhuudda ha ka soo wareejiye. Falaqiya Bilaalan ridwaan ullaahi calayhi, Bilaal buu la kulmay bacda ghiyaabin tawiilin, markay in badan kala maqnaayeen kadib. Wa kaana Cumaru shadiida ashawqi calayhi, mid aada ugu xiiso qaba aragga Bilaal buu ahaa Cumar radia allahu canhu. Cadiima alijlaali lahu, nin aada u weyneeyo, u qadariyo, u ixtiraama ayuu ahaa Cumar radia allahu canhu Bilaal. Xataa inahu kaana, ilaa uu ahaa, idaa dukira Sidiiqu amaamahu, marka Abubakar magaciisa la soo qaada, Sayid Cumar yaquulu, wuxuu odhanayay: ina Abaa Bakrin sayiduna, Abubakar waa sayidkeennii weeye, wa huwa aladii actaqa sayidana, sayidkeennana isagaa xoriyey. Islaamka weeye waxa Abubakar iyo Bilaal simay. Abubakar oo Quraysh u dhashay iyo Bilaal oo Xabashi u dhashay, waxa simay ee laba sayid inooga dhigay waa diinta Islaamka. Islaamkaa qiimo leh, Islaamkaa qiimo leh. Waxaa intii hooseysay ee cagta hoosteeda ku jirtay kor u qaaday waa Islaamka wanaaggiisa. Wey qabyaaladi meel la ina gaadhsiin mayso, ree hebelnimo meel la ina gaadhsiin mayso, laan dheer iyo laangaab midna meel ku gaadhsiin maayo. Laakiin waxa meel ku gaadhsiin, waxaad sharaf iyo darajiya qiimo aad ku heli keliya waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi, dadkeeda oo tolkaa noqda, dadkeeda oo tolkaa noqda. Amaa tolkii aada u dhalatay miyaa waxaa idinka dhexeeya xidhiidhinta idinka dhexaysa, xuquuq baad isku leedihiin, xuquuqdaasaad u gudi. Laakiin inaad qofkii muslimka u dulmida dartood, inaad aakhiradaadii u weyda iyaga dartood, inaad kabtaada saaad ugu dhex jirtaan tolkayga ugu dhex jiri tiraahdo dartood, taasi waxa weeyaan waa ta halkaa ina dhigtay. Bilaahi calaykum, aan bahasha qalbigeenna iyo maskaxdeenna aan ka saaro, aan iska maydhna bahasha, way naga hadhi laadahay. Yacni Bilaalin ridwaan ullahi calayh. Wahunaaka cazama asaxaabatu, markaasay yay ku dhaariyeen saxaabadu calaa Bilaalin an yu'adina fii xadrati Alfaaruq, oo yihahdeen ilaa wa ilaa se martiba maanta inoo joogta culus oo khaliifkii dhammaa yaa inoo jooge, waxa lagu martigeliyana codkii Bilaal baa ugu qiimo badan ee rasuulka ugu aadaamaye, ku martigeli bay ku yidhahdeen, ku martiqaad. Famaa in irtafaca sawtu bilaadaan, mar alla markii codkiisii, codkii Bilaal iyo aadaankiisii uu kor u kacay, oo codkii Bilaal oo deedna wax dee xusuus bay ilan kaa kicinaysaa, soo ma xusuus bay kaa kicinaysaa. Xataa bakaa Cumaru, ilaa Cumar ooyey, wa bakaa macahu asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim, asxaabtoo dhanna ay wada ooyeen, xata ikhdallat illixa bidumuuc, ilaa garhkii ay ilmadu qoysay. Falaqad ahaaja Bilaalun ashwaaqahum, wuxuu ku kaakiciyey Bilaal radia allahu canhu shawqii iyo xiisihii iyo jacaylkii ilaa cuhuudi almadiinati almunawara, zamankii Madiine la joogay. Suqyaa laha min cuhuud, wanaag badana oo waraab wanaag badana, cahdi ahaan iyo taariikh ahaan, taariikh la soo qaado taariikhdii ugu qiimaha badnayd ay ahayd weeyaan ta uu Bilaal ku kaakiciyey raggan. Arrin ay gar ku leeyihiin weeye, waana mid haddaynu garanayno ilaan inaguma sawiro oo maskaxdeenna kuma sawiree, qumaati inoo dareen, yani dareen nagu abuuri lahayd wey, oo intaa in leeg innagana ina kicin lahayd weeyaan. Walaqad dalla daaci samaa, wuxuu ahaaday daaciya samadu yuqiimu fii mantiqati Dimashqa, halkaa inuu iska joogo, xataa waafaahu alajal, ilaa ay u timid geerida almaxtuumu ee lagama maarmaanka, lama huraanka wey, een ruuxnaba ka fakanaynin. Fakaanat imra'atuhu tuculu ilaa jaanibi, xaaskiisii ayaa ka garab oyda fii maradi almowt, wa tasiixu, dhawaaqday, qaa'ilatan, iyadoo leh: waa xasanaa, murugtaydiyey. Wa kaanuu yaftaxu caynayhi, intuu indhaha kala qaado, fii kulli maratin, wayujiibuha, ugu jawaabaya, qaa'ilan, isagoo leh: waa faraxaa, isagoo leh.
Farxadaydiyey isagoo ilaan xaaladii sakaraadku ku jiraayo jannadiisii baa ilan la tusay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa usoo yani dhalaalaya, usoo iftiimaya. Uma lafada anfaasahu alakhiira, wuxuu tufay naftiisii ugu dambaysa oo yuradudiisa oo celcelinaya: gadan nalqa alaxiba Muxammadan wasaxba, gadan nalqa alaxiba Muxamadan wasaxba. Berri waxaan la kulmaynaa dadkii aan isjeclayn ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wasaxbahu, asxaabtiisa, ridwaan ullaahi calayhim. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. 12-ka marjac ayaad ka helaysaa Bilaal taariikhdiisana, radia allahu canhu.